Hadeeta handuu Ilaahayna gaarto, insha Allahu, naagihii dhali waaye hadeetay dhalayaan, raggii seexan waaye hadeetuu seexanayaa baan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka City, gaar ahaan dhinaca galbeedka, iyo guulihii horta lahaa ee saaka ilaa galabta ay gaadheen shacabka xoolodhaqatada, iyadoo jabhadda iyo argagixisada maleeshiyada kacanfarta ee saaka aroori ay soo weerareen shacabka xoolodhaqatada ee degmooyinka Duunyar iyo Deymeed. Sida wararka hordhac baad ku maqlayseen, guulo wax ku ool ayaa laga gaadhay dagaalka maanta ay soo qaada maleeshiyadu. Waxaana waraysi aan ka qaadnay mid kamid a dadka ee ku sugan ee magaalada Qaraf. Marka hore magacaaga iyo goobtaad joogtid?
Waxaan joogaa, magacaygo saddexan waxaa la yidhahdaa Daaba Suge, waxaan joogaa Qaraf.
Dahabo, bal saaka weerarkay raggu soo qaadeen sida wax u dhaceen bal nooga waran.
Weerarkay soo qaadeen dowladda Canfarta ee maleeshta waxay ku soo qaadeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee yaalay Qaraf agagaarkiisa. Halkaasay ka bilaabeen, dabkay geliyeen, waa la iska caabiyey. Waxaa lagaga bilaabay halkii saldhigyadii ay awal inaga haysteen, ay nagu leynayeen, waa laga qaatay. Galiile meesha la yidhaahdo, Gobley la yidhaahdo, maanta gelinkii dambe oo lagu tumayey. Maasha Allah, waan guulaysanay, guul fiican fiican baan haynaa. Saasuu Ilaahay nala qabtay. Shicib, dad shicib ah oo maxaa la yidhahdaa rayda oo xoolo dhaqataa oo waxba.